Hambalyada ciidda iyo Horyaal TV waxaa halkan inagula wadaagayaa mid ka mid a labeenta iyo hormuudka dhaqanka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash, oo ummadda islaamka ugu duceeyey in Ilaahay ka aqbalo acmaashii bisha barakaysneed ee Rabadaan ay soo qabanayeen, gaar ahaana ummadda reer Somalilandna fariin u diray, farintiisa oo noqonaysa in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada. Waa kan Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy daafaha adduunyada ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal Allah mina wa minkum Saalax alacmaal. Ilaahay naga aqbalo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cibaadadii faraha badnayd Ilaahay iyo soonkii iyo sadaqadii Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kale oon rabaa inaan salaamo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum Saalax alacmaal. Waxaan rabaa ummadayda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba iyagana waan salaamayaa, taqabal Allah mina wa minkum Saalax alacmaal. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryaya subxaanahu watacaala inuu ciidda ciiddeeda iyo ciido kaloo fara badan ba Ilaahay subxana watacaala amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo Ilahay nagu gaarsiiyo. Intaa ka bacdi waxaan raacsanayn hoosta ka xariiqayaa ciidamada amniga ee nabadgelyada wadooyinka iyo booliiska in aad loola shaqeeyo. Ciiduna waxaa sunno ah ama dadkeenu ay mar walba jecel yihiin qofku gobolka uu jooga maaha gobol kale inuu ku ciido, ama caruur ha kaxeeyo ama dadka waaweyn ha noqotee. Markaasaa daraaddeed in shilalka gawaarida ma kari karno maalin walba dad aynu jecel lahay inay naga baxaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryay subxana watacaala nabadgelyo iyo amni, laakiin in ummadeennu ay taxadirto ayaa loo baahan yahay oo ciidamada waddooyinka ee nabadgelyada lala shaqeeyo, loo dhega nuglaado. Dhammaanna waan salaamayaa haddii Rabbi idmaayo xukuumadda, qeybta golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, sharci dejinta iyo dhammaan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horyaal TV-na si gaara ayaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum Saalax alacmaal.